Waa cibaaro in wax ku qaadanaa weyno, camalkiisa baa raacaya qof kastaba. Ya reer buuba raaci maayaan, isagale raaci maayo, qabiil raaci maayo, qof kasta kullu nafsin baa kasab rahiin baa.
Wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda ayuu ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii xukuumaddii Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Markii dambena Muqdisho oo adiga ogaa dowladda Soomaaliyana wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare xigeen ayuu ka noqday 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna.
Taariikhdiisuna dadka qaar baa waxay idhaahdaan Xamar buu beri tegey wax caynkaasa. Halgankii Ismaaciil Buubaa maaha mid Xamar buu tegey ku maxaa ku waayey xuquuqdiisa kuma waayayo. Mujaahidiin dalka usoo xoreeyey buu ka mid ahaa ee usoo halgamay ka mid ahaa, ama Xamar tago ama Ingiriis ha tago.
Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya. Waxaa aas qaran halkan loogu sameeyey marxuun Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo shantii bishan ku geeriyooday dalka Turkiga. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuun Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, madaxda ururada siyaasadda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madax ka soo kicitintay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkan laga sheekeeyey taariikhdii marxuun Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ka soo noqday wasiirkii maaliyadda.
Uu ahaa nin professor buu ahaa oo de jaamicadaha Maraykanka iyo kuwa Sacuudi Carabiya ee gobolka ka soo noqday professor, meelo badan soo maray. Wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda ayuu ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii xukuumaddii Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Markii dambena Muqdisho oo adiga ogaa dowladda Soomaaliyana wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare xigeen ayuu ka noqday 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna. Markii halkayna la joogay dee xisbiyadda ka dhex muuqday, ama xisbiga Waddani ha noqoto ama markii dambe u ololeynayay in asxaabta la furo, dee nin siyaasi oo weyn oo aqoon-yahana oo aad iyo aad annagu marka xagga saxaafadda aanu ku eegno dadka ugu dulqaadka badan ah.
Ismaaciilna waxaanu isbiqiinay ilaa iyo dhowr iyo kontonkii. Maraykanna anaa uga yara horreeyey, isagoo macallin markaas ayuu Maraykan noogu yimi. Jaamacadda halku ka gaadhay waa garanaysa ilaa PhD. Nin waxaa muthaqafa oo cilmigiisu aada u dheer yahay, taa uu raacdo laba nin wadani inuu ahaa runtii. Anigu Ismaaciil waxaan ku aqaanay ilaa yaraanteedii, ilaa berigii reserve area la bixiyey, ardaydii weerka xidhan jirtay, weerka u xidhatay ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto, innagana ha inooga dawada naxariisto.
Ismaaciil Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Bil Ramadaan ayaynu joognaa, bishaa Ramadaan buu dhintay, maanta aynu soomannahaynu joognaa qabrigiisii oynu daqiiqada dabadeed aasaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, jannaatilfirdowsa Ilaahay ha geliyo subxaanahu watacaala. Wixii dunuubu lahaana Allah ha ka dhaafo. Shakhsi weyn oo qaaliya qaaliya ummaddan ku qaali u ahaa oo taariikhda intuu noolaa dhan walba taariikh wanaagsan ka tegey. Ilaahay wixii qaladaadu galayna ha ka dhaafo, jannadana Ilaahay ha u waasiciyo, qabrigana Allah ha u noolo. Ismaaciil dadka farakutiriska ah ee ummaddan reer Somaliland soo maray buu ka mid ahaa. Aqoon ahaan ku soo maray, siyaasad ahaan ku soo maray, cilmi ahaan ku soo maray, waayeelnimo iyo taariikh ku soo maray buu ka mid yahay ayuu ka mid ahaa. Hase yeeshee maanta wuu inaga hooseeyaa, sida qof walba wanaagsan iyo qof walba bini aadamihiba inooga hoosoon doono.
Markaa nin akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo afgaaban oo xigmad badan ayuu ahaa. Markii dambena Janis wuxuu noqdo dee raggii ugu tacliinta badnaa Somaliland oo dhan ama Soomaaliyaba. Barashada halkuu ka gaadhay, ya halkuu ka gaadhay dee in yar baa ka gaadhay. Tiina kalama masuugina, waa kii dee ummadda ugu shaqeeyey isagoon baahi ahayn, isagoo meel walba gaadhay, haddana waa kii dee jabhadda noqday. Halkaa intuu ka soo tegey shaqadiisii oo dhan, waqtigiisii iyo naftiisiiba u hibeeyey. Ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa. Waxaan u tacsidaynayaa qoyskii reer Buubaa oo dhan. Saaxiibkay Ibraahim ayaan ka bilaabayaa, isaga iyo marxuumka carruurtiisii oo layidhi way yimaadeen oo meydkay la socdaan. Aad iyo aad baan u tacsidaynayaa qoyska iyo ummadda iyo qarankaba. Isna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dhammaanteenna ha inooga daba naxariisto.
Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo Ismaaciil, innagana iyo beeshiisii iyo ehelkiisii iyo fahamkii Ilahay uu ka siiya samri iimaan. Ismaaciil anigu waxaan bartay markii iskuulka la qorayey 58-dii, iskuulka Riis macallimiintii buu ahaa halkaan ugu qaabishay. Waxaa ka ahaa principal nine ninka la yidhaha reer Laas Qoray ayaa ka ahaa, waa joogaa baan filayaa.
Markii dambe la dhisay iskuulka ayaa lafa dhacay, maadaama dagaalamayn dadku lafa dhacay, Daa'uud baa loo bixin filayaa, ayaa haddana halkaa loo soo bedelay. Marka inteedii daantan joogi jirtay magaalaas ay tegi jirtiis kan baa lanoo soo bedelay, haddana halkaasuu noogu dhigay. Markii dambena markuu Maraykan tegayey la foole annagu haddana dhigana ayuu haddana halkaa noogu dhigay intuu diyaar garoobaya inuu Maraykan tago. Da waxaa markaa macallimiintii horeysay ee intan imaka wax baratay anigu aan ugu weynahay ku bilaabay tacliintaba ahaa. Dee markii dambe adiga oga wuxuu galay halgankii SNM tu galay. De waa la dhimanayaa, waa cibaaro in wax ku qaadanaa weyno, camalkiisa baa raacaya qof kastaba. Ya reer buuba raaci maayaan, isagale raaci maayo, qabiil raaci maayo, qof kasta kullu nafsin baa kasab rihiin baa layidhaha. Nafs kasta waxay shaqa taa ogaada. Dadka madaxa qabiil ku duuduubtow waxay ogaataan ina godkaaya layna geynayo. Marka waxa xabaala loo yimaadaa in cibaaro lagu qaato, aakhiro la xasuusto. Safar baynu ku jirnaa, safarkeen safar khayr qaba ka yeer subxaana mid sahay fiican Ilaahayna siiyo ha noqdo. Taa waa inaynu taa ku fakarnaa walaalayaal, taa waa inaynu maskaxda siina. Ilaahay samariya ha naga siiyo, Ilaahay samariya saa jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waqti fiican, maalin waqti fiican buu dhintay, Rabadaan buu dhintay. Halkaasi calaamad ka muuqata, erge badana way u timi oo calaamooyinka ahlu jannaha lagu tilmaamay ka mid tahay. Ilaahay samariya naga siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Anigu waxaan ahaa dadkii bartay xilligii SNM-ta, isagoo had iyo jeer BBC daan ka dhegeysan jiray, isagoo dooda kulul ka sii jeediya, oo dadkii u horreysay wax bartay Maraykan, aqoonta ilaa PhD ka gaadhay, dadka wax baray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maalin wanaagsan buu dhintoo Rabadaan ah. Ummadda reer Somaliland iyo caa'iladiisii iyo ubadkiisii iyo walaaladii iyo eheladii oo dhanna sabir iyo imaan Ilaahay ka siiyo.
Ismaaciil ummaddan wuu soo shaqeeyey, cimrigiisii oo dhan ummaddan buu u shaqaynayey, maruu u halgamayey iyo maruu wasiir u ahaa iyo maruu prime minister u ahaa, wixii dee uu qaban karayey buu qabtay. Inteenna nool baa markaa maanta ay u tahay inay kuna cibaaro qaataan una duceeyaan oo ay ugu duceeyaan marxuumka. Qof kastoo muslima hadduu Ilaahay gamca kor ugu taago, waxaa laga yaabaa mid lagu jira ma ogine in mid inaga mid ah ducadiisa loo aqbalo. Dhammaantaan aan gamcaha kor ugu taagno walaaladii, ehelkiisa, carruurtu adeerku ahaa, carruurtu dhalay, intii jeclayd, saaxiibadii, ehelkiisii, dhammaantoodna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan.
Waa maalin uu inaga tegey, taariikhi inaga hoyatay, khibradii inaga hoyatay, macluumaad inaga hoyday, qaamuus dhammaystiran inaga hoyday. Waa maalin markhaati weyne inaga hoyday oo wixii ina soo maray iyo waxayna soo mari lahaaba ka jawaabi lahaa. Ismaaciil Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay meel ifkan u dhaanta ha geeyo, innakana haynooga daba naxariisto.
Waxaanu tacsi tiiraanyeelo u diraynaa marka ugu horraysa qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Ilaahay iyagana samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ahaa oday qaran, wuxuu ahaa halgamaa dalkiisa u soo halgamay, wax badan gashaday, aqoon-yahan, taariikh gundheer ayuu lahaa Ismaaciil. Bisha Ramadaan ee Ilaahay wakhtigiisii xaqii ku yimi waa sifo wanaagsan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkiisii iyo qarankiisii iyo ehelkiisiina sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Geeriya xishoodle xejiyay fogeeyay. Maanta waxa aanu joognaa aaska siyaasi halgamaa Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo 5-tii Abriil ku dhintay dalka Turkiga. Maanta oo Salaasana la keenay waddankiisii hooyo, laguna aasi doono xabaalahooda oo ku yaala duleedka koonfureed ee Masallaha. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay geeyo Janatulfardowsa. Marxuumku wuxuu dhintay maalmo khayr leh oo Rabadaana. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahayna siiyo baddel khayr qaba. Marxuumku wuxuu ka soo shaqeeyey ummadda afka Soomaaliya ku hadashoo dhan ayuu xeelal badan ka soo qabtay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuumka geeyo Janatulfardowsa.
Waxaan leeyahay wuxuu ahaa ka mid ahaa halgamayaashii waddankan aynu ku noolay xoreeyey ayuu ka mid ahaa ee halgankiisa ka soo qayb qaatay. Kolle qaar badan wax ku tarmaa sheegta oo sheegtay halganada qaar badan, laakiin isagu kuwii ka dhabtahaa buu ahaa ee aasaasay ee bilaabay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Taariikhdiisuna dadka qaar baa waxay idhaahdaan Xamar buu beri tegey wax caynkaasa. Halgankii Ismaaciil Buubaa maaha mid Xamar buu tegey ku maxaa ku waayey xuquuqdiisa kuma waayayo. Mujaahidiin dalka usoo xoreeyey buu ka mid ahaa, ee usoo halgamay ka mid ahaa, ama Xamar tago ama Ingiriis ha tago, waa mujaahid Ismaaciil Buubaa Hurre. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannal firdowsa ka waraabiyo. Aad iyo aadna waa ugu ducaynaynaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan dhammaan Ilahay ka siiyo reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaa.
Ismaaciil Buubaa raggii halgan ku ahaa qaybtiisiibuu ka soo qaatay. Waxaan leenahay markaa dee ummaddii u soo halgamay iyo halgankii uu soo galayna Ilaahay ha ku abaalmariyo inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, Allah u naxariisto, innakana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.